Ma xasuutaa inay baabuurtan raggarku qaadaan shan muxuu ahay ka badan yaa biyuhu ma ka dhameeyaan iska tuure.
Waan miyaad waayantay xaggeeda caagada biyaha ugu tuuraysaa laamida?
Naadiga maxaa ka gali waan ku diliye.
U kaadiyo kaadiya haslan, anaa iska qaadayo walaalo. Dalkeen hooyona walaalo u quuri mayno qashin. Waxaan idinka sheekeynayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Beri ayaa waxaa jiri jiray wiil iyo gabadh walaal ahaa. Wiilku waxau ahaa mid jecel inuu ku noolaado wadamada qurbaha. Had iyo jeer waxa uu jeclaa dhaqamada wadamada shisheeye, xagga socodka, lebiska iyo timo jaristaba. Halka ay gabadhu ahayd mid jecel dalkeeda hooyo, kana qayb gasha ololaha nadaafadda iyo munaasibadda lagu hagaajinayo wadankeeda. Gabadhii waxa ay nasiib u heshay inay dalkeeda hooyo wax ka barato ilaa ay ka gaadhay heer jaamacadeed, ayna noqotay gabadh u shaqaysa dalkeeda hooyo, shaqo fiicanna heshay, ay noqotayna xaas leh, ubad leh, hantina leh. Halka uu wiilkii yaraa nasiibkii dhoofiyey, laakiinse ma uu helin nolol fiican. Waxa uu ku jiray 7 sano xerada qaxoontiga, waxaanu diidayey in uu marun helo sharci. Kadib maalintii dambe waxa uu yidhaahday, waxaan doonayaa in laygu celiyo dalkayga hooyo si aan uga shaqaysto. Wiilkii yaraa waa la soo dhoofiyey, dalkiisa hooyana waa la keenay. Haddaba walaal, sheekadeennan waxaan uga dan leenahay oo ujeedadeeduna tahay haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.